Soomaalaay, Rabadaan waa yimid. Aynu ku qaabilno, aynu ku soo dhoweyno in aan iscafinno inteenna nool, intii dhimatay aan cafinno. Cafisku waa shay muhiim ah. Cibaadada aan noolayno, Ilaahay haydan wada cafiye, Allaha jannada haydin wada geeyo. Walaalahayga muslimiinta ah, bishaan waa bishii barakeysneed, bishaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Bishaan waxaa kaloo ku jira, sidaa ogtihiin, hal habeen oo 1000 habeen ka qiimo badan. Sidaa darteed waa fursad aad qaali u ah. Aan ka wada faa'iidaysanno inteena caafimaadka qabta. Inta xanuunsan Allah u boogadhayo. Bishaan waa marti quluubta muslimiinta qaali ku ah. Seen ku soo dhoweynaa? Waa inaan qalbiyadeenna nadiifinaa, khayrkana u xaadirnaa. Allaha quluubtiina ha hanuuniyo. Walaalahayga muslimiinta ah, qof kasta oo muslim ah ku baraaruji inay soo dhowdahay bishii barakeysneed, una sii gudbi walaalkaaga muslimka ah si uu ugu baraarugo khayrka. Allaha annagoo kaamil ah oo caafimaad qabna hana wada kulansiiyo bishaan manaafacaadkeeda. Fadlan share garay videogan, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalo.